Kalsoonida iyo noocyada kalsoonida. Dabcan kalsoonida waa shay isku xiraya laba qof iyadoo aan qofka ka shakin niyadaha shakhsiga kale. Waa xiriir ka dhexeeya ama waa shay ama wax isku xiraya laba qof iyada oo aan qofka ka shakiyin niyadda shakhsiga kale, iyada oo daacadnimo iyo ikhlaas loo muujinayo qofka kale. Waxayna dhex taallaa niyadaha wanaagsan iyada oo markaasi ku dhisan tahay garashada qofka iyo garashada qofka ee dhanka kale. Kalsoonida waa shayga isku xidhaya, saan sheegnayba, laba qof oo iyada oo markaasi midba midka kale niyadiisa ay u xaaran tahay ama ay u wanaagsan tahay. Sababtoo ah haddaanu kalsooni jirin, kalsooni haddii aysan jirin, micnaha laba qof oo isku imaada lama arkeen. Kalsoonidana waxay ka dhisantaa, kalsoonidu waxay ku dhisantaa xiriirka ka dhexeeya labada qofood, xiriirkaasoo gaarsiisan hadda meesha uu doono. Maalinba maalinta ka dambeysa xiriirka waa sii horumaraya, kalsoonidana way sii badanaysaa. Kalsoonidana mar walba waxay dhisantaa markii runta laisku sheegayo oo aan waxba la qarsanaynin, si waadax ah oo daahfurnaani ku jirto wax walba laysugu sheegayo ama laysugu gudbinayo markaasi. Marka waxayna dhex taalaa niyadaha dadka wanaagsan, niyadaha wanaagsan ayay dhex taalaa, iyada oo markaasi ku dhisan tahay garashada qofka ee dhanka kale. Waxaa laga maarmaana marka qofka insaanka in maxay aheetoy waa arrin dibdhigan oo natiijadeeda la ogaado oo soo muuqata mustaqbalka. Arrinta kalsoonida way dibdhigan tahay, sababta oo ah kalsoonida horey uma timaado ee mar walba way dibdhigan tahay, waxaana la ogaadaa mustaqbalka soo socda. Tusaale ahaan, laba qofood ayaa isu yimi, isbartay, shaqo wadaag weeyaan ama waa nolol wadaag ama wax uun bay wadaagaan. Marka midba midka kale haddii uu daacad uu u noqdo, midba midka kale haddii run uu u sheego, midba midka kale si waadaxa hadduu ula dhaqmo, meesha maxaa imaanaysa marka? Cilaaqadiyaa kobcaysa, kalsoonidana way kobcaysaa markaa. Laakiinse haddii cilaaqada ay ku salaysan tahay been, midba midka kale ayuu ka shakinayaa. Haddii cilaaqada ay ku salaysan tahay muxuu ahay maaragtay dhagar, midba midka kale ayuu iska ilaalinayaa. Haddii cilaaqada ay ku salaysnaato khiyaano iyo wax la mida, midba midka kale ayuu isha ku haya, uu iska ilaalinayaa. Kalsoonidiyaa baxaysa marka. Marka annaga waxaan rabnaa marka inaan abuurno oo aan dhisno maxay to maaragtay kalsoonida ka dhexaysa dadka dhexdooda. Marka inta badanna noocyo ayay leedahay kalsoonida, noocyadaasoo ay noo imaan doonto. Marka cilmi nafsiga ihtimaam badan ayuu siiyey qeexidda kalsoonida, waana heerka rumaynta qofka iyo aaminaadda qofka kale. Waa heerka rumaynta qofka iyo aaminaadda qofka kale. Dadkan ku takhasusay cilmi nafsiga ihtimaam weyn ayay siiyaan kalsoonidana, wax badan ayay daawo u tahay. Qofka qofka kale haddii uu ku kalsoonaado, walaalka walaalkiisa hadduu ku kalsoonaado, waalidka wiilkiisa hadduu ku kalsoonaado, wiilka waalidkiisa hadduu ku kalsoonaado, haweeneyda saygeeda hadday ku kalsoonaato, saygana haweeneydiisa hadduu ku kalsoonaado, meesha waxaa imaanaysa bulsho isjecela, meesha imaanaysa bulsho xiriirkooda wanaagsan yahay imaanaysa, bulsho waxaa imaanaysa midba midka kale uu dhimrinaya ama qofba qofka kale uu dhimrinaya ayaa imaanaysa. Laakiinse cilaaqada hadday ku salaysnaato been, isdawmarin, dhagar, khiyaano iyo wixii la mid a, meesha wax kalsoon la yidhahdo ma imaanayso. Shakiga joogtuu noqonayaa, kala irdhowga joogtay noqonaysaa. Marka wax walba waxay noqonayaan wax burbursanay noqonayaan, ama wax walba wax foolxumay noqonayaan. Laakiin kalsooni markay jirto, waxaa jiro quruxaa jirto, jacaylaa jiro, kalgacaylaa jiro, waxaa jiro isu dhimirinaa jirto, midba midka kale wuu damqanayaa. Marka kalsoonida waa wax loo baahan yahay, laakiinse waxay ku dhisantaa Hadba sida ay iskula tacaamulaan labada qofood oo markaasi doonayaan dhexdooda inay kalsooni ay ka abuuranto. Haddii markaasi kalsoonidu ay ku timaado fashal, midaasi oo u dhaxaysa dadka, oo markaasi fashalkaasi sal u yahay karid la'aan, middan marka ma gilgilayso mana jilcinayso kalsoonida, ee waxa ay gilgilataa ama jilicdaa marka ay timaado sababo ku salaysan ammaano yari iyo run la'aan. Waa intaan soo sheegnay. Marka haddii meesha ammaano yari ay timaado oo run la'aan ay timaado, kalsoonida way gilgilataa, way jilicdaa, bal waxaa laga yaabaa inay meeshaba ay ka baxdo. Athiqa ahama xaaga fi lxayaa. Saas darteed marka waxaa loo baahan yahay in kalsoonida mar walba dhismaheeda in la ilaaliyo, waana arrin dibdhigan oo natiijadeeda la ogaado soona muuqata mustaqbalka. Dabcan sidaan soo sheegnayba, cilmi nafsiga ihtimaam badan ayuu siiyey qeexidda kalsoonida, waana heerka rumaynta qofka iyo aaminaadda qofka kale. Kalsoonida maaha shay maadi ah oo markaasi lagu sameeyo halbeeg lagu cabiro, ee waxaa lagu halbeegaa zamanka, waxaa lagu halbeegaa mowqifyada, waxaa lagu halbeegaa qaab dhaqanka. U fiirso, waxaa lagu halbeegaa, halbeega kalsoonida waa zamanka, waa mowqifyada dadka soo waajahaya iyo qaab dhaqanka. Kalsoonidu waxay leedahay micne akhlaaqi ah iyo qaab dhaqan aan toos ahaynin. Micnaha akhlaaqiga ah waxa weeyaan, horta qofkan horta inaad ku kalsoonaatid maxaa keeni kara, maxaa sababi kara, yacni maxaa ii sheegay ay ku abuurmi kartaa kalsoonidaasi? Horeyaan usoo sheegnay, midba midka kale inuu aamino, midba midka kale inuu run u sheego. Beenta dadkay kala dishaa, khiyaanada dadkay kala dishaa, dhagarta dadkay kala dishaa. Waxyaabaha aan soo sheegnayna waxay ka mid yihiin marka dhagarta, khiyaanada, beenta, akhlaaq xumida, afxumida, kulli waxay baabi'iyaan kalsooniday baabi'iyaan. Laakiin akhlaaqdaada markay dhisan tahay, hadalkaaga run uu yahay, aaminaadaadu ay badan tahay, markaad hadlaysid run aad sheegaysid, markaad qofka aada la ballantid oofinaysid, markaasi meesha waxaa imaanaysa kalsooni uu ku qabo qofba qofka kale. U fiirsa hadda kalsoonida qaabkee bay ku timaadaa. Shimbirta la yidhaahdo qooleyda, markaad haruur aad gacantaada aad ugu shubtid, hoo aad dhahdid oo aad siisid, ma laga yaabo inay kuu soo dhowaato? Sababta oo ah maba kugu kalsoona, sababta oo ah maba ku taqaano, sababta oo ah gudahaaga waxa ku jira ma oga, sababta oo ah niyadaada waxaad ugu qarinaysa ma oga. Taxadar ayay kaa muujinaysaa marka. Laakiinse markii haruurka gacanta aad ku haysid, aad u daadisid xaggaasoo kale aad ugu daadisid, aad ka tagtid, way imaanaysaa, way cunaysaa. Maxay gacantaada ugu cuni weysay? Maxay ugu cuntay meesha adiga markaasi aad ku daadisay haruurkaasi? Lianno kalsooni ma jirto. Maalinta kale meeshii meel ka soo sokaysa ugu shub, way kuu soo dhowaanaysaa, way kuu soo dhowaanaysaa. Soo meel soo ku shub, way soo dhowaanaysaa. Heer waxay imaanaysaa in gacantaada markii saas aad tirahdid gacantaada ay ka cunto. Markii koowaad gacantaada kama cunaynin, markaana gacantaada ayay ka cunaysaa. Maxaa keenay marka? Waxaa abuurantay kalsooni ayaa abuurantay, lianna waxay ogaatay niyadaada waxaa ku jira, lianna waxay ogaatay inaadan dhib la maaganayn, lianna waxay ogaatay in agtaada ammaan laga helaayo, lianna waxay ogaatay in niyadaadu ay wanaagsan tahay. Marka wanaagga badi, niyadaada wanaaji, qaab dhaqankaaga hagaaji, Hadalkaaga run ka dhig, aaminaadaada ha badato, kalsooni markaasi ama kalsooni lagu qabo markaasi waxay noqonaysaa mid maxay ahayd maarata joogtaa. Kalsoonidu waxay leedahay micno akhlaaq ah iyo qaab dhaqan aan toos ahaynin. Ninka la yidhaahdo James Coleman ayaa waxa uu ku qeexay kalsoonida lagu heli karo ihtimaam siinteeda iyada oo loo marayo dhowr arrin, iyada oo haddana kalsoonida ay oggolaanayso in la qabto dhowr arrin, xitaa iyada oo aan jirin macluumaad la hubo oo iyada ku saabsan. Fiiri. Adiga haddii maanta qof ihtimaam aad siisid oo aad danaysid, qiimaysid, qadarisid, ixtiraamtid, wanaajisid, niyaddaada wanaaggeeda aad tustid, inaadan dhib la maaganayn aad tustid, u muujisid, qaabdhaqan wanaagsan aad siisid, akhlaaq wanaagsan kula dhaqantid, shaki la'aan marka waxaa imaanaysa meesha inay kalsooni meesha ay ku beeranto. Saas darteed marka waxaa loo maraa dhowr arrin si markaasi kalsooni halkaasi ay u timaado, waayo kalsoonida qofka ayay ku xiran tahay heerka ay gaarsiisan tahay, isaga oo markaasi ku dhisaya dhowr arrimood oo qaarkood lagu kalsoonaan karo. Qofka haddii uu baalmaro arrimaha laysku og yahay, laysku afgartay, laysku aqbalsan yahay, laguma kalsoonaan karo. Qofka haddii uu hadlo been uu sheega ka war, ma lagu kalsoonaan karaa? Haddii aad aamintid uu ku khiyaano, ma lagu kalsoonaan karaa? Haddii uu hadlo uu been uu ku hadlo, haddii ballan uu galo ballanta uu buriyo, qofkaasi cid ku kalsoonaanaysa ma jirto. Haddii aad doonaysid in lagu kalsoonaado marka, haddii aad doonaysid inaad horumarisid kalsoonidaada, haddii aad doonaysid in qof walba uu kugu kalsoonaado, qofka waxa uu kaafilanayo sii. Dadka inta badan waxay kaafilanayaan wanaag, ixtiraam, qadarin, qiimeyn, weyneyn, runsheeg, naxariis iyo wixii la mid ah. Markaad naxariisatid waa lagu naxariisanaa, kalsooni way beermaysaa. Markaad qofka aad qadarisid, xaqiisana aad siisid, adigana xaqaaga lagu siinayaa, waa lagu qadarinayaa, waana lagu kalsoonaanayaa. Saasay kalsoonidu ay ku beermaysaa. Marka qofka haddii uu baalmaro marka arrimahan aan soo sheegnay cagsigooda marka, ama dhinaca silbiga uu u janjeersado, meesha kalsooni marnaba ma imaan karto. Sababta oo ah dee adiga maba abuurinba jawigii iyo ama bii'adii ay ku abuurmi lahayd kalsoonida. Kalsoonida naaxinay u baahan tahay, horumarinay u baahan tahay, dhirindhirinay u baahan tahay. Qofka laga doonayana waa adiga, cid kaloo laga sugaayo ma. Waxaa lama horaana in dhan ka mid ah labada dhan inuu bilaabo kalsoonida, ama inuu ku bilaabo kalsoonida dhanka kale, iyo inuu tijaabiyo ilaa uu ka beerayo kalsoonida labada dhinac, oo markaasina noqoto mid la isweydaarsado. Adiga kalsoonida raadis aad tahay, soo maaha? Okay, adigaa lagaa rabaa marka inaad bilowdid kalsoonida. Cidda laga doonaya inaad bilowdid waa adiga, ama labada dhinac dhinac ka mid ah ayaa bilaabaya. Qofna waa qof bixiya kalsoonida ama bilaaba jawiga kalsoonida, qofna waa qof aqbalaya ama qaadanaya jawigaasi la abuurayo. Labada dhinacna in midba midka kale inuu ilaaliyo kalsoonidiisa waa ku khasban yahay. Ma taqaanaa sababta ugu qasban yahay? Waayo qof walba wuxuu raadiyaa in lagu kalsoonaado.
Ilmahaaga waxaad jeceshahay inay kugu kalsoonaadaan. Adiga ilmahaaga ma ku kalsoon tahay? Xaaskaaga waxay doonaysaa inay kugu kalsoonaato, adigana waa inaad ku kalsoonaataa iyada. Ama xaaskaaga ha bilowdo ama adiga bilow kalsoonida abuuristeeda. Aabbaha ama walaasha ama saaxiibka haddii aad doonaysid inuu kugu kalsoonaado, bilow adiga kalsoonida, abuur adiga jawigii kalsoonida ay ku beermi lahayd. Inaad jawi kalsooni ku jirto aad abuurtid ayaa ka wanaagsan inaad abuurtid jawi kalsooni darro ay ku beeran tahay, ay ku dheehan tahay. Saas darteed marka haddaba waxaan gelaynaa marka noocyada kalsoonida. Marka waa imise nooc? Mid mid ayaan usoo qaadanaynaa. Markaas idinka ayaa ila garan doona noocyada markaasi ay ka kooban tahay kalsoonida. Horta nooca ugu soo horeeya ee kalsoonida waa kalsooni indhala, alcamiyaa. Kalsoonidaasi indhaha la haddaba maxay tahay? Waana kalsoonida mutlaqa ah, micnaha ugu sareysa oo aan jirin kalsooni ka sareyso, iyo raaxo dhammaystiran oo laga dareemayo dhanka kale oo lagu kalsoon yahay, halkaasina oo aanu ka jirin ama imaanaynin shaki iyo labalabeyn. Tusaale ahaan, kalsoonida rabbigaaga aad ku qabtid waa kalsooni indhala, yacni mutlaq, waa kalsoonida ugu sareysa. Rabbigaaga inaad ku kalsoonaatid ama aad ku kalsoon tahay, ma shaki baa kaaga jira? Waa maya. Kalsoonida rabbigaaga aad ku qabtid ma jirto kalsooni ka sareysa, sababta oo ah adigu ku abuuray, adigoon jirin ayuu ku jirsiiyey. Marka kalsoonida aad rabbigaaga ku qabtid waxaa la yidhahdaa waa kalsooni mutlaq ah. Waa sida kalsoonida qofka mu'minka uu rabbigiisa uu ku qabo, waana kalsoonida ugu sareysa dhammaan oo dhammaan ku soo aroortay sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kalsoonida aad ku qabto waalidka iyadana waa kalsooni indhala oo iyo iyada oo markaasi ugu wacan tahay markaa heer aad jeceshahay iyo ku dadaalkooda maslaxadda owlaadooda. Inaad waalidkaaga ku kalsoonaatid weliba kalsoonida ugu sarreysa maxaa keenay? Ku dadaalkooda maslaxadda owlaadooda keenaysa. Waa ku quudiyaa waalidkaaga, wanaagaaga ayuu ka taliyaa, koriimadaada ayuu ku xisaabtamaa, wax walba oo wanaaga, wax walba oo qurux badan ayuu kuu sameeyaa. Taas micnaheeda waa maxay? Marka meesha waxaa ka abuurmaysa kalsooni indhala ayaa ka abuurmaysa. Kalsoonida indhahala waa kalsoonida qofka mu'minka ah rabbigiisa uu ku qabo iyo kalsoonida ka dhexaysa waalidka iyo wiilkiisa. Marka saas darteed marka nooc waa taa. Tan kale waxay tahay waa kalsooni sugan. Micnaha waa inaad ku kalsoonaatid shaksi kale iyada oo haddana ay jirto cabsi yar iyo irtiyaax la'aan ah. Kalsoonidaas way sugan tahay, waxay ka dhexaysaa labada qofood ay ka dhexaysaa. Haddana mararka qaarkood waxaa jirta cabsi yaraa jirta oo dhanka kale ah. Qofkan haddii aad ku kalsoonaatid amuu sidaas kugu sameeyaa. Codadka noocaas oo kale ah aamusi, oo xitaa maxay to maarata haddii intii adiga gudaha iskala sheekaysan lahayd dhiiro oo qofka u sheeg aniga waan kugu kalsoonahay, laakiinse cabsida noocaas iyo noocaasa iga kaa jirta. Marka qofka Kale ama dhanka kale wuxuu isku dayayaa marka qaabkii ay kalsooni, qaabkii ay cabsidaasi meesha ay kaga bixi lahayd. Haddana waxaa jirta irtiyaax la'aan ayaa jirta. Irtiyaax la'aantu waa maxay? Micnaha maxay tahay maartaan qofkan adiga xoogaa waa ku kalsoon tahay, haddana maxay tahay maartaan murtaax kuma tihid yani waxyaabaha qaarkood. Taasna waxaa laga rabaa qofka dhanka kale ayaa laga rabaa inuu gaabkaasi meesha inuu ka saaro. Midaasi oo keenaysa marka in qofka aada la tacaamulayso ee dhanka kale ah isaga oo aan shakiyin, isaga oo aan ka shakiyin niyooyinkiisa. Marka sida kalsoonida labada isku qaraabada ah, marka kalsoonidaasi waa kalsooni sugan waaye, ha yeeshee cabsi yar ayaa jirta, cabsi yar ayaa jirta, irtiyaax la'aan ayaa jirta, liannu qofkaas cabsida ku jirta wax buu tabayaa, wax buu ka fikirayaa. Haddii kale wuxuu ku siin lahaa kalsooni indhala ayuu ku siin lahaa, sida midda aan soo sheegnay oo kale. Marka tan kalena waxay tahay nooca saddexaad ayaa waxa ay tahay waa kalsooni ilku hayn, waa midda jilicsan, waxaana suuragal ah in daqiiqad kasta isku beddesho shaki iyo cabsi. Kalsoonidaasi isha lagu haayaa, midba midka kale isha ayuu ku haayaa. Daqiiqad walba ayaa wax isbedeli karaan, ama daqiiqad walba ayaa waxaa imaan kara shaki iyo cabsi ayaa imaanaysa, iyada oo ay ugu wacan tahay marka inay suuragal tahay in shakigaasi aan dhehe iyadoo inay suurtagal tahay in shaksiga kale uu noqdo beenaale oo markaasi gaadmo ugu jira qofkii uu ku kalsoonaaday. Marka gaadmo ayaa la isugu jiraa, yacni qofkan waa lagu kalsoonaaday, laakiinse ishaa lagu haayaa, sababta oo ah waxaa jira cabsi ayaa jirta, shaki ayaa jira. Laakiinse xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay maalinba marxalad ayaa laga gudbaa. Marka ilku haynta laga gudbaa, waxay gaartaa maxay tahay maarta kalsoonida suganay gaartaa, waa laga sii gudbaa, waxaa suurtagal ah inay gaarto kalsooni indhala. Laakiinse taas inta badan cidda ay ka dhexayso waan soo sheegnay, waalidka iyo wiilkiisa iyo mu'minka iyo rabbigiisa ay inta badan ay ka dhexaysaa. Tan suganna waan soo sheegnay, tan ilku haynta ahna waxaa jira maxay tumaa daqiiqad walba ama daqiiqad kasta ayay waxay isku bedeli kartaa kalsoonida shaki iyo cabsi, iyadoo ay ugu wacan tahay inay suuragal tahay in shakhsiga kale uu noqdo beenaale oo markaasi gaadmo ugu jira qofka ku kalsoonaaday. Nooca afraad waxa weeye waa kalsoonida mowqifka ah. Waa kalsooni dhisa qof iyada oo gundhig u tahay mowqif isaga ku dhacay, lana ogaa dhankii lagu kalsoonaaday. Tusaale ahaan marka kalsoonidan aan ka hadlayno waxay gundhig u tahay mowqif. Qofka mowqifyo ayuu la kulmaa, turunturooyin ayuu la kulmaa, caqabado ayuu la kulmaa. Marka isagoo maxay maarteen mowqifkaas uu la kulmay ama turunturooyinkaas ama maxay maarta caqabadahaas la kulmay, dhanka kale ayaa la ogaa oo markaasi uu ku kalsoonaaday. Marka saa darteed marka kalsoonida mowqifka ah inta badan waa laba qofood oo isla shaqaysa ama laba qofood oo aan horey isu aqoonin ka dhex abuuranta kana dhex beeranta. Kalsoonida nafta waa kalsoonida nooca ugu wanaagsan marka uguna muhiimsan, waana kalsoonida daruuriga ah in qofka laga helo goor walba ilaa uu ka noqonayo insaan toosan oo bisil. Micnaha qofka markuu isku kalsoon yahay waa qof bisil waaye, marka waa soo bislaaday. Qofka markuu isku kalsoon yahay ama naftiisa uu ku kalsoon yahay waa qof toosan, dhabaha saxda ahna waddada u saaran tahay, yaqaanana waxa saxda ah iyo waxa khaldan, waxa wanaagsan iyo waxa xun. Saas darteed Waa kalsooni indhala, waa kalsooni dhigan, waa kalsooni indhala, kalsooni sugan, kalsooni ilkuhayna, kalsoonida nafta. Qofka waxaa waajib ku ah marka in naftiisa uu ku tababaro kalsoonida nafta, isaga oo markaasi horumarinaya isla markaana saxaya jihada ay ku socoto nafsadiisa, kana fogaado naqdinta silbiga ah ee nafta. Naftaada way kula murantaa, mararka qaarkood naqdin ayay kugu samaysaa, adigay ku caaridaa. Marka yaa jaanis u siiyey naftaada inay ku caarido ama ku naqdiso? Waa adiga qofka siiyey jaaniskaasi, sababta oo ah iyadaa ku hogaamisa. Naftaada haddii ku hogaamisana haadaanay kaala dhacdaa, sababtoo ah ina anafs la amaaratun bisuu. Inta badan waxay u janjeersataa nafta dhanka xumaantay u janjeersataa, laakiinse markaad mar walba aad soo dhifatid, aad soo qabatid, halkaan ma lagugu talagelin, halkaan usoo leexo, waddadan way qalloocan tahay, waddada saxda waatan oo toosan, markaad tidhaahdid oo adiga aad hogaamisid naftaada, kalsoonida naftaada way ziyaadaysaa, naftaadana saaxiibaa la noqonaysaa markaas. Laakiin iyadu markay ku hogaamiso naftaada, cadow ayuu ku noqonaysaa, markaa iyadaana ku hogaaminaysa, haadaanayna kaala dhacaysaa. Marka saas darteed waxaa lagaa rabaa in naftaada adiga aada hogaamisidaa lagaa rabaa oo naftaada aysan ku hogaaminin. Middan ayaa marka waxay tahay marka in qofka uu eedeeyo naftiisa isaga oo aan markaasi isku dayin inuu ku sameeyo isbeddel waxa uu naftiisa ku eedeynayo. Haddaba waxaa jira waxyaabo dhowr ah oo markaasi suuragal ah inuu qofka uu ka saacido, oo waxayna ka saacidaysaa maxay siduu uga bixi lahaa kalsooni darada nafsadiisa ah. Horta haddii nafta ay jirto kalsooni daro oo dhanka naftaada ah, waxaad ogaanaysaa weligaa ma horumaraysid, meel lama gaaraysid, waayo naftaada ka cabsanaysaaba, waayo naftaadaa ka shakinaysaa. Qof naftiisa ka shakiya, qof naftiisa ka cabsada, ma kula tahay inuu meel gaarayo? Ma kula tahay inuu horumar uu ku tallaabsanayo? Ma kula tahay inuu meel fiican oo kasoo muuqanayo? Maxay ahayd maaragtay ii sheegay, isagana waxtar u leh, ummaddiisana waxtar u leh, waddankiisana waxtar u leh. Marka kalsoonida nafta waa wax lagama maarmaan ah, lama huraan ah, qof walbana laga rabo inuu dhiso kalsoonidiisa nafta. Kow, naftaada run u sheeg. Labo, naftaada aamin. Waxaadna ku aaminaysaa in maxay ahayd maaragtay waxyaabaha ay iyadu u wanaagsan tahay una toosan tahay. Marka qofka si uu markaasi u dhiso kalsoonida naftiisa, sida waxyaabaha macnawiga ah, sida qofka inuu garto waxyaabaha uu ku xoog badan yahay iyo waxyaabaha uu daciifka ku yahay. Qof walbo bini aadana wax buu daciif ku yahay, qof walbo bini aadana wax buu ku xoog badan yahay. Already haddaad ogaatid waxa aad ku xoog badan tahay, maxaa ku samaynaysa waxa daciifka aad ku tahay? Waxa daciifka aad ku tahay markaad ogaatid, marka waxaad ku samaynaysaa xoojinaa ku samaynaysaa, koraad usoo qaadaysaa marka ilaa shaygaasi daciifka aad ku tahay aad kusoo biirisid waxyaabaha adiga aad ku fiican tahay, sida ogaanshaha heerka awooddiisa ama qudradiisa. Yani marka uu sheekaynayo, markuu ka sheekaynayo naftiisa iyo waajihidda dhammaan waxa ka socda hareerihiisa oo dhan si saliima oo macquula ah. Marka haddaba maxay ahayd maarata kalsoonida noocyadeeda? Waa noocyada hadda aan soo sheegnay. Waxaana ka mid ah kalsooni indhala. Waxay tahay waan soo sheegnay, ii sheegay kalsooni sugan, kalsooni ilkuhayna, kalsoonida heer naf, heer bulsho iyo heer ummad.